Geeda aqaanaa moogta, wayba ag taagantaa. Yaab, Ilaahay amarkii badan, wallahi dadkan, wallaahi oo bilahi dadkan.
May wixii hadda AI ma ahan. AI ma malalaabiyas adduun ku yeelaysa AI khatar kaa dhigay.
Awal waa iska dhaadhicimis dheheen dee, qof weyn oo saas u weyn oo inuu isqaawiyo qof u diraayo caqligaaga ma galaayo, moogtahay? Waa dana.
Qofkii u diro wuu cararaa, qofkii waa cararaayay, maxaane maxay tahay?
Fiiri, jir qurxoonba ma lihide.
Ee qofay shukaansan jirta oo jecleed inay u dirtaa laga yaabaa, soomaa?
Qofka jeclaan ah.
Kansigee.
Jecelka.
War qofkaa jecela iska daa, hooyadii xataa uma direen aa caloosheeda ka soo.
Hadda videoga naagta video waa ma fahantay? Video haddii la dhihi lahaa waa iska sixri lahaa, wax dhana ahaan lahayd. Naagta ma sixrano, maxaa u geeyay marka qof inuu dirto?
Wiilkeeniyaa soo qabanayaa, wiilkeeniyaa xaaladda Maraykanka wareysanaynaa.
Ya.
Muqdisho boyaan soo qabanaa, Cabdixakiin Muqdisho boy, soo dhawow.
See tihiin?
Maasha Allah.
War waxaa idii haya wiil lawyer idii haya, dhuunta iga xir maanta, raalli noqda. Magaciisa waxaa la Maxamed Xamza. Waa lawyer oo Soomaaliya oo San Diego nooga imaaday. Qofki oo Soomaali u baahdo numberkiisa iyo informationkiisa idin siinaa. Qofki dadka ka xiran yihiin asa macnaha contact la samayn kartiin. Marka wiilkaas waa wiil fiican oo lawyer oo af Soomaali si fiican ugu hadlaa. Numberkiisa waxaa waaye waa 612. Kolley TikTokayga soo dhigaa, laakiin wuxuu degan yahay 3137 Hennepin County. Qofka u baahdo in macnaha maakiro lagala hadlo immigrationka ama appointment hadda leh oo rabo inuu tago immigrationka, asiga ha wato, without lawyer ha isku tegin immigration. Intaasaa u sheegi lahaa dhalinyarada maakiro reer Minnesota.
Free miya isaga marka? Free ma ku caawinaya communityga?
Abaayo, horta lawyerada badanaa free ma ahan, laakiin wiilka wuu kula macnaha dilgareynaa. Haddaa qof Soomaali tahay, wax macquula, lacag macquula dadka ka qaadaa, ma fahamtay? Wax free Maraykan ma jira, adiba waa ila ogtahay abaayo, ma fahamtay?
Okay.
Looyaro way haystaan, laakiin kuwa hadda la qabana oo ma arkin oo red away hadda la qabana waxay u baahan yihiin dad free u baahan yihiin oo soo saaro.
Maya, wiilkan qofka hore laga qabto
Volunteer dadka u caawiyo.
Ma hadda volunteer u caawinaa qofka la qabto.
Hadda weekendi kaleeto ugu daran tahay looyarada weekendiga ma arkin waa maqan yihiin, so qofka marka looyar taagan u baahan yahay, marka waxaa laga yaabaa inuusan lacag haysan, muxuu sameynaa marka qofka?
Waxaas.
Maya, qof ku soco, ku soco.
Male maqlaa? Waxaan tijaabinaa sid abgaraynaa, mataqaanaa? Waxaan sid abgaraynayaa, waxaan arka dad oo meelaha ka ooyayo dhahaya Daahir Calasow ciwaanka sooma celin. Ciwaanka waa kanaa, fiiriyo. Mujeedin, mujeedin, sug.
Daahiro, isweyne, isweyne.
Fiiri, mujeedin, ciwaanka waa kanaa, mujeedin. Live-aan ka dhex gelaa, live, mujeedin, fiirsha. Live-aan hadda ka noqonaa, mujeedin, onaan ka dhigay, mujeedin, fiiriyo, waa kanaa, waa live, mujeedin. Qof kastow hadda tag ciwaanka soo arag, soo fiiri, haddaan live ka noqonaa.
Walaa yaabo.
Fiiri.
Maxay ka oynayeen marka, Daahir?
Maya, wuxuu iska dhib baadiyaala halkaasa ka salaama anaa
Cunug yariisa buu wuxuu ka qaata baalkii sheekada.
Idaas kale xoole waa kan, fiiri. Daahir Calasow maxkamadii weeye, dha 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 dha, fiiri, waa kana ujeedaa, fiiri, fiiri. Live baan kaga jiraa, waa maxkamadii weeye. Waa adiga Daahir Calasow baa maxkamadda dabaysha geedaha muruxdan ay ciyaarsiiso. Hay, soo live ma
Dad aan wax soo celin karin ma arkin kudhaha wax soo celinayna.
Maya. Live ka soo gal. Maya, ma haya asaga videoga qolo kala haysa. Hore ani waxaan sheegaa waa ani xaqiiqo waay. Haddaartin waynsi karaa wax walba, mujidin gacmahayga, mujidin, mujidin. Haye, dadka ummadda beenta ha laga daayo, dadka bini'aadamka beenta ha laga daayo.
Sundus ayaan la waa ciwaanka uu kasoo dhex hadlayo.
Qof kastow kaala arag, waa kanaa, fiiri. Haye, waxaad samaynaysiin dadkii dhalinyarada kulligiin waa wada ooyeysiin, wax ma qaban kartaan. Fiiri, wax ma qaban kartaan.
Gabar maskiinahoo ciwaankeeda laga qaato uma soo celi kartaan. Qof maskiinahoo baahan ma caawin kartaan. Kulligiin waxaad meelata taagan tihiin tuugsi iyo been. Fiiri. Waa kan ahe ciwaanka, waa kan holnoo dhex yaalaay, waa kan life ugu jiraay. Kaala adiga iyada iyo awowga soo wada, kaala soo celi. Waa kan. Hay. Anugu ma waxaan ka shaqeeyaa, Ilaah baan ku dhaartay inaan danka lahayn gabar maskiina oo gabadha aan dhaloo kale ah oo xaq u leh inay waxeed qaato waay. Idinka qabiil waxaa inaa inta ani iga xanaajisiin waxaa rabtiin gabadha waxeeda aad uga dheesho looga dheelo. Waxaas ani kama shaqeeyo.
Daahiro, gabadha reer qalaf waaye, ma akoonka aniga igu soo wareejis aan ku wareejiyey gabadha.
Fiiri, waxeeda ha qaadato emya waa kana. Hadda qolaan soo ala ii soo dira aad saarantihiin waxaad dhehaysiin ninkii Daahir ahaa ciwaankii lololololo dhuq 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 ma hayo brrrr tu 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 tu. Waa kana, waa hayaa. Haye, isaga ma hayo. Na, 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 na. Aniga maxay ta ujeedkan ka leeyahay? Ma xoola uga baahanahay? Ma libaax baan uga baahanahay? Ma qofki waa caawinayaa fi sabiilillah. Maaragta intee kuna qofay daawanaysa? Kun iyo waxay daawanayso.
Gabadha ha gar baxduu dhahay no.
Maya, 1400, 1500 oo qof aad daawanayso oo live ah. War tiimow, war gabadhan maskiinada ah, nin xuno inta maqaad lagu dhex qabta la garaacay oo iska maskiin iska oo meelahaas ka tuugsado waxba uma qaban karee. Walaalayaalow, gabadhan maskiinada ah waxeedaas 1 milyan oo qofaa falow ah iyo ka khasaarin. Walaalayaal, waxeeda halaska siiyo oo waxeeda ha qaata gabadhu, oo dadkan xuno ribaadiyaasha qabiilka ka dhigaayo oo gabadha qabiil ku shaabadaynayo oo magac uga dheelayo heeska dayso. Anigu waa kanaa, maan life ka ahayn? Ma been baan sheegayaa? Hay. Muuna halkaan life ka ahayn hadda ma daaweynina. War ma waxbaa ka halaysan ciwaankeeda? Ma xoolaan ka rabnaa? Ma magacaan ka rabnaa? Hay. Qof maya, qof inta ha timaada ciwaankeeda ha ka qaadato. Aniga waxaas cadaynahay.
Markaa tegina allaa qolkaaseeto.
Fiiri, maxay gabadhan qabiilka falaysaa iyo majeerteen iyo cay maxay ka falaysaa? Mee waxeeda waaba kuwaana iska qaadata ooyin iyo magaxumo. Naagtan yaa beri ka maalin guursaa mustaqbal kale? Naagka ooyin TikTok yaa raba? Hadday waxeeda hadda qaadato, yaa beri ka maalin u tabaraacaya? Maxaaba horta ooyin keenay? Maxaa magaxumo keenay? Dadka yidhahda meel kastoo laga caynaya naagta tuugsay wadaa fiktamin kaar fiktamin xoqone. Qof xunan wax qaban karin oo yidhi caawa ha soo gelin life ee life soo gashay lifeka sii oyni. War meeshaa nin odayaha joogo, dadka Soomaali, gabdhaha Soomaali way ii saman yihiin. Mid xunoo dhaqan xunun baan aniga garbaashaa. Gabar kaloo ma haysto, qabiil shaqo kuma lihi, qabiilnimo kuma kala jecli. Hadday iidu wataa naag Majeerteen reer Muduga wey. Haddii xitaa qabiil laga hadlo, anigu nin Sacdoo reer Mudug ahaan ah, waa laba reer Mudug, waxaas fura caadi. Adeerkeedaan ba ahayba, mudugnimaan ba adeerkeed ku ahayba. Dad xuno doqonta ah, baroorta iyo ooyinta iska daaya. War waa kan ciwaanka, fiiri intee kuna daawanaysa. Bal inta kuna qof daawanaysa fiirsa. Gabadhan waxba lagama hadlayn, waxeeda qaado. Qof lagu tuga adduunka lama maqal. Waa Daahir Cali Soodan dhahaya. Haye waaya, haye waa jaray, haye waa jaray, haye ma jaray mise anaa u maleeya? Haye.
Future-kaaga bright-ka ilaasho. Caruur baahan ayay kugu tubaraacin oo waxba fahmi karayn. Ha imow, ha is oysiinin, sharaf kuma aha adeer, ma fahat? Wallahi gabadha way oyna, habiyay ka dhex oynaysa moogtaa Natasha hadday habiya inay qol usoo furatay meesha ka oytay. Laa ilaaha illa Allah.
Haye.
Habi gabar la dhahay maaragta Xamar joogto. Haa, habi maa la dhahaa usoo furtay, waa laga oysiiyey, waa baxay.
Walaa fiiri life haddii la taabto mashid maa talo yaa og sugaan fiirshe. Wallahi waa shid.
Masaakiinta oo qadadeed meesha wax ka raadsanaysa maana dadaa wax dhehaya mataqaanaa.
Ah, waa adiga Daahir Cali Haye. Wallahi ama masaakiinta hadlaysa. Haye.
Marka shaqadaas waa iga dhammaata alay xaal.
Macnaha madaxa yaraa hadda waxaa aragta dad kuu tabaraacayo wixii aa samaysmaya proof garaynaysa.
Haa. Firi, qofka been baa lasaga sheegaa. Oh, no, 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 no. Hababababa, habab, maxay been maxay tartaa? Run baa laska rabaa, run meeshaan run.
Hadda saan kusii socoto daar.
Yaa shaaxshaaxaagan waa lagu siiyaa abti soo doono waxaa.
Boqorka anigaa ka qaadi kara hadda ay soo wacaysiin hoosaas ii soo waca. Boqorka aniga basle ka qaadi karo. Boqor muuda ku jirtaa.
Adiga ilmahaaga eedadooda oynayso ma arki karti miya? Waxeedaa soo doonato. Waxeedaa soo doonato.
Ani Daahir waxaan ku silsilaa Daahiro ilmaha abtiya u Abuu macan haddaan dhaho okay wiilay wiila sacadkana saasaan ku jecla soo moogid walaa wuu ogyahay anina.
Waa qosla fiir. May wallahi, laakiin Natasha ha soo doono maxkamadda xeeray leedahay moogtahay. Haddii baabuur iga maqan yahay ama ninkii wiilkaygii dilay maxkamadda joogo, gurigayga keen maa ku leh. It doesn't make sense de. Waa inaa maxkamadda timaado waxaaga soo doono.
Hadda fiiri, waxaasoo dhan waxaa geliya oday xun, ma fahanta gabadhaas. Wiil islaameed oo caan aha lagu dhagaa saxaaf la dhaho walaalkee, ma fahanti? Meel kalea loo boodaa, intaa loo booda beentii oo dhan. Yalaxu adi maanta ma ka maqlay maxkamadda 200 oo qof oo kuna fiirsanaysay?
Aniga gabar ooyihiisa arka waa dhuuntay haddana waa
Maahana maxkamadda Daahir adi maanta maada joogin miya?
Gabar oynaysa arkee.
Waa yaabanaa ba aniga. Magaalada dhanaa ooynayso, ma fahamtay? Ciwaankan ha soo doonto, ooyintan waana dhibtay. Wallaahi bilahi Natasha, ani maa inta imaan lahay ooyintaana kasal gaaraya mugta gabadhan ooyeyso halka diifo ka da'ay. Abbaayo waxaaga soo doono, waxaan ninkan hunguri ka geli maayo, waa kuu keenyey, waxba hayse oysiin. Cunug Xamar kula joogo kombyuutar haysan muxuu soo dhici karayaa? Ma ciwaan la xoogay?
Yalaxow eber ka qaada, waxba iguma jiraan. Aniga yalaxow waa jeclaa walaalkee waaye.
My
Wallah igu jira wiilka.
Wallaahi cunuga muxuu ah magaciisa? Kii muxuu ahaa?
Kee?
Jabra, Jabra maa ka waala?
Waxaan ku hayaa horta xalay ilaa saaka beenaa loo oynaya, ma fahanti? Hadda loo oynaya wiil saxaaf la dhaho oo waxba ka suubin oo wiilkaas wiil afgaaban ani isku meelaan ku dhalanaa bartee macaana way dhashay, ma fahanti?
Maalintii
Dan hadal xun iyo hadal saxanba kuma dhahay, ma fahanti? Iyo hadal wanaagsan. Wiilkaas wiil maskiin ah dadka xushmeeyo ilaa xalaasaa laga oynayay. Wixii haddee rur noqday yala xumi, fahanti? Maqli jirtee balaaye buulkaagaa laga galaa ya.
Ah, wallahi saxaaf mar Dayax Dal Nuur haystayna xasuustaa ya.
Wiilkaas waxay ku haystaan mataqaanaa see u nooshaa, see adigii gabadhan aa isqabtiin aa u qurxoontiin. Dadkan maba ku ogola muugta in ii sheeg aawa noolaatidba nolosha dhan waa la isku diiday. Abtiliibaan wuxuu yidhi inaawa qoshishidba lama ogolo.
Saxaaf horta.
Dhaaro kulaha markaa kuu dhaaranayo ma adaa maxkamad ku saaran eeyo eego dhalo foolxumada.
Amiire may qaba? Amiiradana yaa waay?
Ya war wiilkaas wiil fiican oo boqor oo anaa taqaan Yasmiina wiilkaas awoogahay maa ka leexan. War waxaas been waa jala seekiin hadday jecel yihiin naagtii jecel ha u imaato anaa leeyahay adna ku labaysa, ma fahanti? Way jecel yihiin, waa wiil qurxoona sawan fiida dee. Maxay weydiisay Yalxow?
Amiira may isqabaan gabadha la?
Amiirana waa habar xun oo ruufyaana waaye. Maya, maya, adna gabadha yaroo quruxleydayo afka gaabana isqabaan, ma fahanti? Amiiradana waa habar kaloo waalan. Hibo ay imaatay, Hibo Cali, Hibo Cali dhiiggii isoo wacdeenoo meeshaada aan kuu soo diray. Salaama Hibo. Midaan fiiri walaashay Yalaxow.
Maray waxay dhahday Sundusaa difaacayna. Qol intaa galay Sundusoo diifka da'aya aniga difaaci maayo. Aniga qof ma difaaco oo ceebaynayso.
Yalaxow sheekaan ku weydiina. Walaashaa kula dhalatay oo hooyadaa dhashay macaan oo calool ah kasoo wada baxdeen dad ma usoo raaci lahayd?
Maya, bismillah.
Naagtan Amiire la dhaho adna la dhalatay adna hadday aragtaba iyo naag is haysto dhexday uga jirtaa ka sheekay.
Okay, Amiiri adna isla dhashtay.
Haa, hal caloolay kasoo wada bixin. Ayadaana adnaana soo korisa ka sheekay oo Maleeshiya keentay. Qofkii aragtaba usoo raacay.
Maya, ceeb waa, ceeb waa. Dhexgal, dhexgal haddee walaalo yihiin.
Amiirada tee waa tan caatada miyaa mise tambuuran?
Waa midda xaatada ee wejiga dhuuban waa, ma fahamtay?
Cadnana tambuuran miyaa?
Amiirada Xamar may aadiyadana.
Waxaa Maleesha joogaba ani horta maba kuwaan dhan Maleesha jooga isku isku yaruuraca maba naqiseenba.
Maleeshiya
Ilaahay ma naga bixiya ayaga dhan.
Adna gabar qurxoon waa, mana cayin lamana caateys, waa meeshii gabar loogu talagalay.
Tee waa buurta.
Marka Yalaxow.
Natasha, Saaka xataa live waxaa soo gashay Tiina, iyadana qeylinaysa soo gashay Tiina Frey.
Naagtan waa saas. Waxaas waa been, waa shaarad raadis waaye. Marka meeshaan
Ummadda dhan discount camal ooyin.
Haa, waaba Yalaxow wuxuu yidhi saaka dhan waa la oynaa yiri. Yalaxow horta waxaan ku jeclaa wax ma dhaafaan mugti.
Saaka hal maraa wada maray, waa yaab. Xalay maa waxay is dhahay Trump dad badan dardare ya bismillah. Waxa maxay tahay is dhahay dadkan ciwaanaaba loo war ciwaanka Daahir Calasow wuu ku sii haa gabarey kaalay, ma fahamtay? Ninkan minaa rabtane luuqa u gal. Nin nagaa weyn.
Laajadiisa jecla marka minaa rabtan haye.
Ha wallahi luuqa may u gasho. Maxay noo waalay aniga ciwaankeedii maxkamadaaba gacanta ku dhigtay waa yaalaahe. Maxaa maxkamadan ma majeerteenaa ka maqan mase Mudulood? Maxay isla waale? Imow dheh. Ah, mahan imow, waxaaga qaado, waa haystaa dheh, ummadda tus, iska bax. Ma fahamta? Waraayey waa ku salaam. Ha iska bax. Ani arrinkaaga u soo baxay beriga waa iska shaqo tegi lahay. Cunug yaroo ooyeyso Xamar, cunug ooyahaya ayaan hore i dhibay. Hadda gabara ooyeysa ceeb waay. Soo bax, waxaaga qaado. Minaa ka maarantana sheeg oo meel kale beesa ka helayso. Ha hadalka runaa la rabaa moogtaanate. Cunugta beesaday u ooyeysa dee maxkamadda basiiyeysa ku wareejiyeysa, maxay rabtaa? Ashrafna waa wadanaaba. Ashrafkan Ashraf meeno oo waaba gangistarka Maleeshiya waa wadanaa ninkaas. Ha qofkii oysaba Ashrafaa i dilay leedahay. Qofkii beesa la'aan ku dhacdo waxay leedahay Ashrafaa lacagta iga xawish. Qofkii waxa waaye naagtiisa wax yar jirooto waxay leedahay Ashrafaa aniga Afgooye ii tagay.